Magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud waxaa lagu qabtay banaanbax lagu soo dhoweynaya dhalashada bisha u dhashay nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa haatee, waxaana ka qayb galay culamaauddiin, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarta iyo ardada wax ka barata magaalada. Waxaana socod ay ku soo mareen fiyaalaha magaalada iyo sidoo kale qaar ka mid a waddooyinka magaalada. Socod dheer ay ku soo mareen waddooyinka iyo fiyaalaha magaalada Godinlabe waxay isku tageen goob barxada oo ku taalla gudaha magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, halkaasi warbaahinta kula hadleen. Qaar ka mid a culammada deegaankan ayaa ka sheekeeyey siirada Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee.
Munaasabadeennan aniga kolla waxaa la yidhi kolla waxaad in kelmatayni ka tidhaahdaa xagga taqwada, wax kalena ma ahano. Mawduucan sidiisa waa mawaadicdii waa noo dambeeyaan. Waa oon tarxiibka bishaannan aad u khayrka badan, shahru mawlidi lmustafaa ah sala allahu calayhi wasalam. Tarxiib aanu tarxiibinayno dhalashadeedan aan tawqiirinayno unbay xafladdu noo qusaydaa. Haddii meel la iskugu yimaadana ahmiyaddu waxay tahay dadka mu'miniinta ah in Ilaahay cabsidiisa waa layska xusuusiyo. Maxaa yeelay ruuxu qalbigiisa waxaa laga rabaa mar warba Ilaahay cabsidiisu inaysan ka biqin, sidii xadiidkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayey ee rasuulku ku yidhi: "Ittaqullaha xayumaa kunta, ittaqillaha xayumaa kunta, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Ruuxa addoonka mar walba waxaa laga rabaa Ilaahay cabsidiisa inuu ku jirto meel kasta uu yahaba.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Warray khayrka suubiya. Mawlidka aan suubaynaana wuxuu ka kooban yahay khayrkaas, oo mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba ah ijtimaacu nnaasi liqiraa'ati maa tayasara min alqur'aani alkariim, in dadku ay u kulmaan wixii u fududaada markaas ay akhriyaan oo nebiga qur-aankii ah, iyo wa riwaayaati alakhbaari alwaaridati fii mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, iyo riwaayadihii iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ka warramaya in laga warramo.
Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'ilka iyo barakaadka iyo qiimaha Ilaahay agtiisa looga gaaraya haddii la badiyo, Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebiga way ku salliyeene, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waa amar xagga Alla nooga yimid.
Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxaa nooga filan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almar'u maca man axabba." Qofku wuxuu jecel yahay oo maalinta qiyaamada uu micigiisa uu ahaanayaa. Meeshan waxaan isugu nimid xubbiga nabiga, jacaylka nabiga, xubullaahi wa xubu rasuulihi. Labadaasaa lagu gaaraa adduun iyo aakhiraba, labadaasaa lagu gaaraa. Maanta waxaan isugu nimid xubullaahi wa xubu rasuulihi, Ilaahay jacaylkiisa iyo nabiga jacaylkiisaan isugu nimid. Waxaa ka mida qalbiga iyo jawaarixda iyo daahirkaba inaan Ilaahay jacaylkiisa aan muujinayno oo aan nabiga jacaylkiisa aan muujinayno. Qofaan Ilaahay jeclayn nabiga ma jeclaado calayhi salaatu wasalaam.
Xafladan aan ku muujinayno tacdiimka nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummadii iyo akhyaartii soo agaasimtay xafladan oo ka soo shaqayday. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa ardayda wax ka barata iskuullada degmada Godinlabe oo maantay aad iyo aad wacdaro aad iyo aad u weyn ka dhigay xafladda, oo si fiican u soo xaadiray, oo wakhtigoodii u soo horay, oo iyagoo qaar imtixaan lahaayeen ay maantay u soo tageen inay nebiga tacdiimkiisa iyo maxabadiisa ay ka qayb qaataan. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo ardayda. Waxaan haddaan arnahay ardayda degmada Godinlabe, waxaa aad iyo aad aan uga qayb qaadanay inaan xafladdan ay si fiican u dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo wax ka dhiga iskuullada degmada Godinlabe iyo ardayda siday wakhtigooda u soo horeen wakhtiga gaaban oogiis. Hadalkayga siima badi doono.
Sanad weliba bishan oo kale horaanteeda waxaa guud ahaan Soomaaliya lagu qabtaa banaanbaxyo iyo munaasabado waaweyn, kuwaas oo lagu dabaaldegayo bilaabashada bisha u dhashay nabigeena naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee. Xasan Maxamed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.